Guddida horumarinta amniga ee gobolka Cayn ayaa maanta dhagax dhigay islamarkaana bilaabay xarunta loogu talagalay ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn, iyadoo guddidani ay ka shaqayn doonaan ugu yaraan afar xarumood ay leeyihiin hay'adaha amniga iyo xarumo kaloo muhiima loogu talagalay bulshada deegaanka Buuhoodle. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay xubnaha guddida horumarinta amniga gobolka Cayn, waxayna si wada jira baaq ugu direen bulshada gobolka Cayn iyo guud ahaan SSC Khaatumo inay kasoo qayb galaan mashaariicahan horumarineeda ka soconaya deegaanka Buuhoodle ee isku tashiga.
Oo ay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar, waxaannu annagoo ah guddiga horumarinta gobolka Cayn waxaannu dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay idmo, shaqadana ka bilownay xaruntii amba xeradii xasilinta xarunta gobolka Cayn, ciidanka xasilinta gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Marka insha Allah dadka shacabka reer Buuhoodle iyo reer Caynba waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan. Muddada lagu dhisayaana waa 4 isbuuc haddii Ilaahay qadaro. Marka qof kasta insha Allahu tacaala, qof kasta oo muwaadina oo ka jooga Buuhoodle ama dibaddiisa jooga waa inuu haddii Ilaahay qadaro ka qayb qaataa. Waa xaruntii xasilinta, waa gurigii amniga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Xasilinta ciidanka dowladda SSC Khaatumo oo ay fadhiisan u noqon doonta xero ciidan weeyaan insha Allahu tacaala, waxayna ka qayb qaadan doontaa amniga iyo horumarka. Marka dadka reer Buuhoodle baan la rabnaa inaan la hadalno. Reer Buuhoodlow, cid kasta dhulka ay degantayada dhisataa. Waxaan inagu ammaanayaa maadaama aynu maanta dhisanayno jeel, aynu xeran ciidan dhisayno oo aynu dhisannay saldhiggii dhexe ee booliska Soomaalida oo dhan. Marka laysku daro, meel kastaba ha joogtay, wax dhista xarumaha dawladdu leedahay wax dhisa reer Buuhoodlaa jira. Dadka kale waxaa u dhisa hay'ado iyo dawlado kale. Marka innagaa isku tashannay, waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Buuhoodle in aynu soo dhaafnay habkii qabaligaha oo aynu dhisannay dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo oo baarlamaan leh oo madaxweyneyaal leh oo sharci iyo constitution iyo kala dambayn leh. Waxaan ku mahad celinaynaa halkan ganacsatadii reer Buuhoodle ee bixisay dhaqaalaha sida wacan ee gobonimada ale noogu deeqay, iyana waad aragtaan meeshaanu gelin.
Waxaan saaka joognaa, sida guddoomiyuhu sheegay, xaruntii xasilinta ciidanka amniga gobolka Cayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa dhabba meel ceellay ku geysaa. Waxa aan saaka joognaa waxaa weeye bilowgii horumarka iyo dibudhiska deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaan baaq u diraynaa dadka ay khusayso in ay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan mashaariicda insha Allahu tacaala aan bilownay iyo kuwa miiska noo saaranayana qorshaheeda aan ku dhex jirro, in ay si maaragtay xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh uga qayb qaataan, in inta uu gaadho fariinteedu ay gaadho ay uga jawaabaan, uga falceliyaan si degdega, ugana soo qayb qaataan. Hadhowbaa dib baa maaragtay laysu xusuusan doonaa oo taariikhda qof waliba u geli doonaa.
Ugu horeeya xaruntii xasilinta ciidanka xasilinta maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Mashruucii saakaanu daahfuraynaa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye baaq aanu u jeedinayno dadka muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka ee Soomaaliyeed ee weliba gobollada SSC u dhashay inay ka soo qayb qaataan. Mashruucani waa mashruuc khayriya, waa mashruuc ciidamada xasilintu ay kaga shaqaynayaan waxyaabaha xunxun sida khamriga, dilalka, faldembiyeeyada magaraysaay. Waa meel lagaga shaqaynayo waxa wanaagsan ee amnigu kow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan hadeeba kuu roon yahay dhammaantiin idin gubaabinayaa. Dadka maqan ee dibadda jooga waxaan leenahay, waad aragtaan ganacsatadii Buuhoodle hasii kala daraadeena ayaa lacagtaa badan ee lagu dhisayo keentay. Waana isku tashi, qof waliba waa isku tashi, degmo waliba waa isku tashi, gobol waliba waa isku tashi. Wax inaga soo gaadhay ma ogi, maynu arag dowlad curdana imika inoo dhalatay. Aad iyo aad baa magaaladeenu u nabadgelyo wacan tahay. Inta hadhayna waxaan rabnaa meeshii hagaajin lahayd waa tan. Qof walba oo magaca sheegta way qusaysaa, qof walba. Waxaan la hadlayaa hablihii aad iyo aad u fiicnaa ee sharafta lahaa ee xoolaha bixin jiray ee caawin jiray dadkooda.
Qofkii $20na siiyo, qofkii 100na siiyo, qofkii 1000na siiyo, qofkii 5na siiya, alxamdulilah baanu leenahay si aan u kabno haddee bakuure mujtamac aan ku jiro. Kuyo kalena waynoo hadheen. Hablahan magac dhabayo Saado Ibraahim Diiriye, ilaahow khayr ku sii. Inantii la Shukri Idris, ilaahow khayr ku sii. Inantii la odhan jiray ee halgamaaga ahayd ee aad haddii eebba kuurooyay Firdoos Cali Shire, Tiriga Cabdi Saleebaan, hablo badan oo ka mid ah Safiya Ibraahim Cali Caateeye, hablo badan oo ka mid ah baan magacaabaya.
Raxiim, annagoo ah guddiga amniga gobolka Cayn, waxaan maanta dhagax dhigi doonaa shaqadeydii koowaad oo ah saldhigii labaad oo xasilinta loo dhisi doono. Waxaan rabaa inaan baaqu diro bulshaweynta reer Buuhoodle iyo si guudba SSC Khaatumo. Waxaa la yidhaahdo reer Buuhoodle aan ku horeynayaaye. Reer Buuhoodle waxay caan ku hayeen, si guddoomiyuhu sheegayba, waxa la yidhaahdo waxyaalaha danta bulshada in waxa lagu dhiso iskutashi. Iskutashiga inuu caan ku ahayn, waxaan rajeynaya iskutashiga in caan ku ahayn inaynu kasoo dhalaali doono waxa la yidhaahdo saldhigga u horeeya iyo waxa la shaqada koobaadna, insha Allah, in waqtigii aanu u qabanay inay ku dhammaan doonto, isla sida ugu dhaqsiyaha badanna xasilintii ay waxa la yidhahdo ku shaqogali doonaan.
Kalsooniba guddida sharafta leh ee maxay ahayd ka howlgelaysa dhismahan maanta xasilinta loogu talagalay in loo dhiso. Dhismahaas waa dhismo dee sidii qoladii horeba u sheegtay isku tashi ay u dhisatay bulshada gobolka Cayn. Waxaan baaq u dirayaa qurbajoog iyo gudajoog labadaba. Mar hore waxaa layidhi ninkii kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid, dhismaweeyo kii ka dhuntow dhaxal kuma lihid. Inaynu muruq iyo maal iyo maskaxba isugu geyno oo inagu aynu wax qabsanno oo horu marino oo midibo miday ka culus tahay ama inooga muhiimsan tahay tallaabadeeda qaadno.
Waxa weeye maanta waxaa noo bilaabmay dhiskii, maxaan ku dhahdaayey, meeshii xasilinta, saldhiggii xasilinta loogu talagalay inaan ayaa bilaabmay maanta. Awal hore usbuucii horena daafur baanu ku bilownay, maantana dhismihii baanu bilownay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa dhammaan horta wixii degaanka ah u dhashay, dal iyo dabad wixii joogaba, inay mataqaanaa ka soo qayb qaataan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.